Waxaa sii xoogeysanaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaabaya dadka deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka socda deegaano hoos yimaada magaalada Nuurdugle. Dagaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii ay ku biireen diyaarado dagaal, waxaana la sheegay in dagaalka xooggiisa haatan uu ka soconayo goob 25 kilomitir u jirta Nuurdugle. Wararku waxay intaasi ku darayaan in duqeymo diyaaradeed ay ka dhacayaan goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanayeen. Ila deegaanka waxay intaasi ku dareen in ciidanka dowladda ay ka dhaqaaqeen goobihii saaka dagaal, goobihii saaka lagu soo weeraray, waxaana la sheegay in haatan ay usii dhowaanayaan magaalada lagu magacaabo Ruunirgood. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in Al-Shabaabkii ku sugnaa Ruunirgood ay isaga baxeen kadib markii ciidanka dowladda ay kaabiga u fuuleen deegaanka. Ilo xoogaala waxay intaasi ku darayaan in Ruunirgood laga maqlayo rasaasta ciidanka dowladda ay ridayaan, oo la sheegay inay ku sugan yihiin meel aan ka dheereen magaalada. Dagaalka socda waxaa la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan, waxaana sidoo kale la tilmaamay in deegaanka laga maqlayo hub culus iyo duqeymo xooggan oo ku socda goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.